Soo laabatay mar labaad baa hawshii soo laabatay. Hawshii baa ku bilowday. Waxaa tiri anigu dadkan waan la gumaysanayo baan xoreynaya, waa dagaalamaya. Guriga Ceergaabaan isugu nimi. Wareer garaad ka daa Ceergaabo. Haddaynu rabno inaynu dagaalano, inagoo wada soconno baynu dagaalamaynaa. Maya, Khaatumaan ku xoreynaya, waa dagaalamaya baa tiri. Waayahay, waan ku hor dagaalan. Hadda ardaa lagu marinayaa, anigiiba hadda caayaysa. Maxaa marka hore maa talada igu sintid? Imisaan kula war inaad talada igu sin. Ceergaabaynu wada leenahay. Naaleeye Axmed meesha ninka degan, anigu wiilbooga islama abaanay meeshaan deganahay. Nimankaa meesha degan waxbay wada baxaan. Haddaynu wada duulinno, aynu wada duulino. Haddii kale aan taladiiba waxay iga siin weyday. Maanta ardaa ka taagan tahay, anigii baa igu caayaysa. Anigu haddaan doono Isaaq baa sida lulumada, haddaan doono sida lulumadaan u dabaalanaya, haddaan doono Isaaq baa nabad ka qaadanaya. Anigu reer baan ahay inaadeer, adiguna reer baa tahay. Horta inaadeer qodobka aamin. Aniga qadiyadayda iyo waxa aan samaynayo ani ha igu canaanan, waa mid aniga inaadeer ii taalle. Adigu Ceergaabadii aa lahayd waa ku dagaalamaya, orod inaadeer ku dagaalam. Waa taasi. Anigu gacmaha kuma haysto, kuma maagayo, dhib kuguma qabo. Ceergaabaa tiri waa ku dagaalamaya, waa kaaga soo baxay, waa kaaga imi. Maanta dibadda ka taagan tahay. Horta inaadeer qodobkaasi waa qodobkaa. Qodob labaad baan kuu sheegay diiniyo nio Ceergaab Sanaag. Mar horena waa ku celisay. Guriga Ceergaabo waxa lagu qoray ama waxa maanta ceebta maanta Ceergaabo dul hoganaysa Dhulbahantaa dhigay. Aan Dhulbahantaa dhigay, wuxuu yidhi waa dagaalamaynaa, Isaaq baan la dagaalamaynaa ee iskaga baxa, waa ku dagaalamaynaa. Halkaasaan rabnaa inaanu Isaaq ku layno oo waxa weeyaan dowladayada Khaatumaan ku xoreysanaynaa. Siyaasad baa wadatay, ilmaadeernimo kaama ahayn oo hartinimo kuma soconayn oo dowladnimo kuma. Maxaa ku duulaysay? Dowladnima ku duulaysay. Khaatumaan la dhahaa anigu nin dowladiisu ballaaratay baa tahay. Waxaa la dhaban, waxaa la dhuqdhuq hore dhabanahaystan bay leedahay. Maantaynu madhaxayna haynaa. Waxa weeyaan dhibcihii aynu soo qaadanay inaad ergacali ah maanta dhibcihii naaqis ka haynaa maanta oo meesha wax marayaan aa ogtahay diiniyo inaad marka aniga igu canaan. Mid baa haddaba kaaga sheekeynaya. Niyo anigu reer la dhoogu, anigu Warsangeli baan ahay, sandalad baan ahay. Ma wixii gubaaba iyo xisuus waa la isku leeyahay, wixii waxa weeyaan tolnimaana waa la isku leeyahay, laakiin labada ilmaadeertu waxa weeye sida runta wayna wada hadashaa. Niyo anigu Warsangeli baan ahay. Id ilaa 97 baan keligay ku dagaalamayay. Dhulbahantaa ila dagaalamayay waayo hal cidoo ila dagaalamaysa miyaa garanaysaa? Hal reer oo harti aan u yeedhay miyaa garanaysaa? Isaaq anagu waa soo dilay. Maanta soo maaha inaadeer maanta taa dhigtay baa yaalla. Ceergaabo waxa ka dhacaya waa godob iyo waxa adigu aa dhigtay weeye, adigoo ka duulayo oo leh.
Okay, marka anigu haddaan Fiiri, okay, kaba soo qaad.
Waxa ii kaadi. Maya, horta aan soo gabagabeeyo.
Haddaan anigu Ceergaabo ku dagaalamay, ma dhiganaysaa jeedalka?
May garad. May garad, aan soo gabagabeeyo, xaasha lilaahi, aan soo gabagabeeyo. Hadda adigu anaa igu dhooqaysanaysaa.
Eeg, libaaxow, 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 kaadi, libaaxow.
Caawa marra jeedal baa ka hadlaysaa, marra guryahaygii reer.
Fiiri libaaxow, kaadi.
Maya,
88 anuu nin naalay Axmed Abeene ninkayga qolka.
Wareer deeniyo qolka ma laba nin baa ku wada hadlaysaan dee?
88 iyo Inaad maya.
Ay horta Dee wareer xaajiyo bulsugdi horta deeniyo. Wareer dee nin baan war dee diini baan la hadlayaa, muud gal
Maya, marka hore kaa daalay.
Garaad diini baa la hadlay, garaad diini baa la hadlay.
Wareer waxdii qolka laguma yimaado miyaaniyo? War dee diini baan wax isdhaafsanaynaa dee inaadeer.
Horta inaad sugdi 88 iyo 93 ninkii oo gobolkii Fadhiga iyo Xudun iyo Kulaal iyo Jiidali iyo meesha la yidhaahdo
Warda Suudaanka u daayay ha dhamaystay.
Wareer dee nin baan la hadlay. Wareer kaaga qolka lama xanuunsanaysaa inaadeer?
meesha la yidhaahdo Kulaal. Inaad sugdi nin
Dee nin baan la hadlay, ninkaan ka dhamaado marka ay weydii dee inaadeer. Nin baan la hadlay, ninkaan ka dhamaado dee.
Marka inaadeer Ma waali baan isku
Waxaan mareermihi baa nin qol ma lahaan jirin miya?
Ninka dhamaystay.
Inaadeer Diini Darwiish baan la hadlay, waa inaadeerka waxbaanu soo rarnaa, waa nintole de muud gal, go fucking mood niyahow, gal muud. Haddaad aydha aydh dagaalamaysa maanta wax iska celin lahayd oo dabadu ku qoyan tahay. Muud gal niyahow. Mid baan kuu sheegay Diini Darwiishow, niyahow, aniga iyo adigu yeynaan isku khaldamin. Anigu Warsangeli baan ahay. Ama jeeda lay qoro ama nuuro afcas ha lagu qoro ama futada hooyadood Isaaq ha ku qoreen, anigu Warsangeli baan ahay. Haddaan doono Ceergaabo Isaaq waaba uga samreeya inaadeer. Aniga waxba iima meerin kartide inaadeer, adigu wax iska celi. Ani maxaa igu soo gabanaysaa inaadeer? Gacanku gabadku muxuu yahay? Ani dabada inaadeer hele soo gelin. Anaa hadda kule inaadeer, anigu maalinta aan muraado ama maalinta aan doono baan Ceergaabo waxaan doona Ceergaabo. Haddaan doono nabad baan ka qaadanaya Ceergaabo. Dantayda inaadeer anaa le anaa kaa og. Oo aniga shalay markaa gacan bidixaynaysay oo maatada ka saarayso lahayd waa ku dagaalamaya, xiniyaha aad ku dagaalamaysay maa maanta ku dhex joogtid Ceergaabo inaadeer. Mid baa haddaba kuu sheegay diiniyo oo hadalka ugu soo koobaya. Dhulbahantaa tahay, dhulbahantinimadaada aamin inaadeer. Isaaq baa is haysaan, kaamarada ka leexo garaadku. Isaaq baa is haysaan inaadeer, iska celi. Ani Ceergaabo iyo jeedalkayga iyo guryahayga salaadiinta wax lagu qorayo iyo waxaa iskaga baxa.
Annaga taasi waa xisaab waxayna dhex taallaa, waa aniga iyo Isaaq inaadeer. Aniga Isaaqna xisaabtaasaan u kala guranayno inaadeer, annaga garanayna waxa Isaaq, annagu waa isnaqaanaa. Halkaasaan kaa taagana inaadeer, dabada gacanta saar Diini Darwiishow, wax iska celi, reernimadaadana aamin. Ani reernimadaada inaadeer ha ku galgalan. Wabillahi towfiiq, waan ku salaamaya. Hadday wax kaa raacin garada ku laabanaysa, anaa ku laabanaya hadday wax kaa raacin.
Meel ha ka dhigina jawaab iyo dadka khalafow khalafow qaada Diiniyow, Diiniyow inaad
Ma noo dhiibtaan waxay kala intaas
Yo maya, hal qodob baan idin dhex gashanaya maadaama anugu dhexdhexaad ahay. In adeerow, ninka booga islabow, in adeer Naali Axmedka aad sheegaysaad leedahay meeshu degayay baan horta anigu ahay. Nin Cali Naalayaana waa ahay, nin bii daraysara waa ahay. Mid baan kuu sheegayaa, boolaha Xargaga maalintii belalku duulayay in adeer so 91 iyo 93 ma ahayn. Meesha la yidhaahdo Dabala Xagaree iyo Ilaahay kuma saba diidee, magaaladii ay bihi doortu degi jirtay ee Xingalool iyo laysla galay, ee waxa weeye laisbaabiye, taayirka laisbarinayey ee ay cugatay Laandheere. Maalintaa de waxaan u malaynayaa inaad maalintaa waad garanayn ciddii dagaalamaysay, ciddii meesha ku dhimanaysay. Laakiin Cumar oo dhani maalintaa de waa dagaalamaya, laakiin anigu anoo Naalay Axmed xitaa waaryahan wadan oo xitaa Maxamuud Garaad wadan baa de inaad dagaalamayey. Laakiin ma jirato Cumar dee meesha waa wada joogo, waa deganaa, waana magaaladiisi. Haddaba faatay inaadeer, Masagana de ninka jooga waa taqaanaa ee Bacabdalle, Cergaabana waa taqaanaa ninka degana Biina Caraale. Marka inaad inaynu iswaallo maanta dhan huwahaa isugu sheekayno maahe. Gar ee gar, beenayna been. Anigu niyo cadaalad igu imo harti nin kala jecel biihi. Dhulbahante system maamul iyo ababa meesha way ku galeen. Iyo in runta laysu sheego waxaa aad u muhiima. Reerkay oo Dhulbahante mid waa ku khaldanaa inaadeer, wuxuu ku khaldanaa Warsagelayo walaal inuu adoo walaalkaay oo meesha aynu wada degannahay oo systemka Ceergaabada anigu aan aqaano inuu fududaado oo nin Laascanood ka yimi filinkii oo dhan fududeeyo oo ninkii deegaanka deganaa uu macnaha dhaho waa dagaalamaya, may ahayn. Anoo nin Ali Axmedaa taa qabaa, laakiin adigoo Warsageliyana inaadeer macaane waxba kaama soo fool caddayn runta markaan isu sheegno. Laakiin Dhulbaanta inuu meesha fudayd ku galay waynu isla qiraynaa taa. Bilaa ninka rag waa inuu runta sheego. Dhulbaanta inuu Warsageli uu dhowr Warsagel walaal maxaa dabacsan tahay, ma meesha ma ku dhimanaa, ama Maakhir aaminsanow, ama taydan ilaa aaminsanow, ama Puntland aaminsanow, oo war walaalow meesha ma ku dhimanaa Warsageliyow, inuu dhaho Dhulbaanta inaad ertaa xaqiiqa xadiis bay ahayd. Hadduu yiri iyo haddaanu dhihin anigu hadda saasa wax u dhacan ma dhihi karo, laakiin adaaba sheegay in dhowr goor la wada hadlay. Kaba imow, muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ilma adeerayaal magaaladeena in magacyo lagu qoro maaha. Haddii uu Warsageliyo ma systemka khaatimada diidanta Dhulbaanta ku dagaalamayana dee waad ka hadli kartaa walaal, waxaad dhihi kartaa inagoo qabiil aynu ku dagaalano. Haddii aad systemka Baakhir ama Khaatimo ku wada dagaalamaynana oo shaati u huwinayno wixiina oo wixii qaab wax loogu dagaalamo dadkii lagu hawlgeliyaa wacane, system iyo shaar ka maarmi mayso. Eeg, inaynu xanuun maanta dhan ka wada hadallo oo maaragtay maanta dhan dee sida dhalinyarada meega qaadato wada hadallo maaha, waa inaynu sidii dad tolo wada hadallo. Inaadan meeshan in shaar lagu dagaalamo aan dhameeyo inaadeer Aan dhameeyo.
Garaad horta maqlaysaa? Ma garaad kelmadaan ku dhaho.
Meesha in shaar lagu dagaalamo horta way rabtaa. Haddii marka inaadeer hunu hunu hadal maaha, birisna war maahe, systemka maamulka aad diidantihiin, inuu maamulka Khaatimo waa diidanayna dhaha. Hadday awoodi sida tahay aad leedahay awood baa halkaana dhigtayna, iyana waa baab kale. Laakiin Ceergaaba maanta dee nin harti oo loo sheegayo dhibka dhex yaalla ma jirto. Dhulbaantana wax soo kordhibisla waxalee ma lahayn oo de meesha inaadeer awoodda uba halkaana dhigtay annaga ee dee hanaguma yarayn. Realitigan la isu sheegaa wacan, laakiin tuurtuur oo ka soo baxday inaad nagama ahayn. Meesha Naale Axmed baa ku dagaalamayay, Naale Axmed iyo dooradda inaad sarke wixii ay kala cunayeena kala cune. Dhulbahanto kaloo imanayaana meesha ma jiro. Runta marka laysu sheego, Dhulbahanto laba furimood baa ku fulan. Sariintii way joogaan, waad ogta harti oo dhan intay wada tageen ka soo noqdeen.
War halkaa ka daa.
Inaad ersugdii meesha la yidhaahdo Qorilugud iyana way jirtaa. Marka inaadeer meesha realitiga dhabta waxay tahay war dadka deegaankaa degan ee ama Ugaaryahan ama beesha Naalaya Axmed ama si kaleba haddaan u dhigno beesha Axmed Cabdulle iyo Warsangeliyow, system inta la keeno aynu ku dagaalano meesha aynu ku wada dhimanno. Anugu fikirka noocaasaan qabaa. Khaatimana meesha wax kuma hayso.
Ma garaad, kelmadaan ku dhaho ma horta garaad koobtaade.
Haye Siida.
Horta garaad waxbaa kaa khaldan. Qofka ragga, ninka ragga
Gaalaysaanina mayga wax naga siiya.
maya Waa dhamayn, maya, waan siina, waa wareejinaynaabe.
Ni horta in reerku inay social media iyo been ka noolaadaan ma fiicna. Eeg, dagaal dhacay cidda hadda dagaalkii Laascaanood oo Gooja Cadde iyo Buqdharkayn iyo taariikhda waa ku qoran yahay. Aidha aidh ilaa 97 inaadeer dagaal maydin gelin oo de meelna kagama qornidin. Aniga de anigu nin boog islabaan ahay, aniga Warsangeli waan ba ii iman adeer, taariikhda maa lagugu sheego. Horta inaadeer social media ha ka noolaanina. Horta horta ii kaadi dee inaadeer hadalka dee inaad horta hadalkaan dhameeyo dee niyo
War social media ma iyo shan iyo labaatanka bishii Ramadaana la gelayay.
Hadalka aan dhameeyo inaadeer.
Warda inaad nin dhalinyaraa baa taan u malaynaya.
Ma horta hadalka aan dhameeyo. War hadalka aan dhameeyo inaadeer dee niyo ninka dee hadalka horta aan dhameeyo.
Bal faamigaaga weydii adigu, waxaad tiraa xagga wax ka Fiiri.
Dee hadalka ma dhameeyo.
Miyaad gabayga ahaan boolaha xargega maalintii belelku duulayay gabayga miyaa?
Dee inaad War dee hadalka ma dhameeyo dee horta.
Xidigta, Muud naga saar labadoodaba.
Maya, inaad booga islabana waa sheeganaya, ma nin yar baa tahay inaad
War inaad hadalka ma dhameeyo dee, runta miyaa ka cararaysaa inaad hadalka aan dhameeyo dee laba hadashee.
Dee maya, dhameeyo hadda booga islabaan ahaad leedahay sidaana waa
Wareedhe dee hadalka aan dhameeyo inaad hadday wax ku raaceen waa qaadanaysaa, hadalka aan dhameeyo dee. Hadalka aan dhameeyo.
Haye siide.
Wareedhe muud galnay. Horta mid baan kuu sheegayaa, adigu horta waxa aa ku meeraysanaysid iyo horta waxa horta aa sheegayso oo dhan inaadeer waa been. Boogis labaan ahay oo wiil Sharmaarka baan ahay, wiil reer Faayaa baan ahay, wiil awowihii aniga aabbahay aabbihii baa u lahaa ma galnaa ma goynaa, Isaaq gaag yar baa hadhay mise waa gadaal jeesanaa, guux yar bay baxay. Ninka hal habeen, hal one day, waxa weeyaan awowayaashii ku wada waayay Carmale ee labada jeer waxa weeyaan ee Jiidali tegaya ee waxa weeyaan ilaa iyo Jiidali meel walba ilaa dabla xagara difaacaya baan ahay. Niyo horta Dhulbahaanti ama Naaleeye Axmed 90 ID waxa weeyaan ID 9 ilaa 1997 ma gelin dagaal. Waxa weeyaan Fiqi Fuliye iyo Awrboogays iyo Sarmaayo intaba waa ka guuriyey Jiidaliba. Anaa run kuu sheegay inaadan haddaa been ku nooshahay oo been aad doonaysidna inaadan been qolkaa waa iskaga unsan kartaa, been waa sheegi kartaa inaadan, taas big deal maaha. Taariikhdana meel kagama qornid oo anigu ninkii lahaa baana kalmaciya degmada Ceelafweyn waa lagaa diray haddii mayd la daashaa Libiya darajo keenaya boqol boqol nin baa laga dalacay gaadhi dabadii. Isaaq cidda uu dagaal la galay Warsangeli bay ahayd. Horta dee inaad muud gal dee niyo go fucking mood dee nin baa hadalkaan dhamaysano dee gal mood niyo.
Maxaan muud galnaa? Faan baad ku haysaa.
Dee inaad hadalkaan dhamaysto dee war waxa qolka abiiska ay dee inaadeer.
Faan baad ku haysaa wax la dhegeysan karo kuma hadlaysaan.
Dee inaad muudka gal horta dee ninka waa soo koobay
Wax xigmad la ka hadla, wax xigmad la ka hadla oon dhegeysanayno.
Wareedha muud galnay masaajid ma joogni dee inaad masaajid muud gal dee ninka hadalkaan dhamayna dee muud go fucking mood.
Bal u kal inaad ha dhameeyo markuu dhameeyo qaado.
Yaa muud galnaa horta.
Faan buu ku jiraa faankiisaan dhegeysanaa
Horta inaadeer dee inaadeer waxaan muud geli dee niyaho waa iska dood waa caadi waa la iskaga caweynaya.
Dhamayso ile bini'aadanku waa ku maqlayaane.
Inaadeer may bini'aadanka anigu wareer anigu ani been niyo horta may ani been may ani been layguma yimaade, aniga runtaa laygu yimaadaabe.
Runta isuma sheegno Warsakale hartigaasa inooga dambaynaya meeshaad ku dagaalantay.
Dee hadalka horta hadalka ma dhamaystaa nimayo.
War soo dhig inaade.
Wareedha niyo wax wareedha dee ma iskaga sheekaysta inaadeer waxba dee ha qofku maba hadli karee.
Ama iskaga sheekaysta maa inaade.
Dee waay muud gal dee hadalkaan dhameeya inaadeer dee gof gof war 2 daqiiqo dee muud gal.
Hayo. Warsakale Dubays fiiri, Warsakale Dubays oo 0.5 baa ka dagaalamay, yaro bari bay degan yihiin Dhahar. Mar waa bar isugu sheekaynayna walaa.
Inaadeer ma mayg baa haysataa may waxaad doontay dee hadalkaan dhamaysto horta.
Inaad aragta runta inaynu isu sheegnaa muhiima haddayna runta
Dee may horta hadalkaan dhamaysto waxaad doontid bay markaasoo horta hadalkaan dhamaysto inaadeer dee.
Dhamaysata inaad
Nin horta eeg dee waay hadalkaan dhamaysto horta inaadeer. Nin horta mid baan kuu sheegayaa, adigu horta inaadeer bihi darays baa tahay, bihi darays lama wada dagaalantoba oo dee waa wallaahi taariikhda maanta taariikhda meelna kagama qornin, qofna kaama dhiman, hal qof oo xiiran xataa oo xataa kurtun kaama dhiman inaadeer. Sanaag dagaalkii ka dhacayna inaadeer waa guurtay, ama Isaaqa weydii ama Arti weydii ama Dhulbahanto weydiiyo, ninkii guure baa tahay inaadeer oo maanta taariikhda lagugu arki lahaa taariikh maanta 2024 inaadeer ha dhoobdhooban. Anaa taa kuu sheegayey Isaaqna inaad cidda is arkin boog islabe xataa Warsangeliima soo gurman. Haddaba aniga waa kuu soo koobaya, laba qodob baan kugu soo koobaya, Ceergaabo xaaladeedana waa kuu soo koobaya. Horta Isaaqii hore ha u laabanba oo taariikhda dee haddeerto qolkaaga dee waa qolkaagii ilmaadeeradaa baa saaran dee dadka been waa ka dhargin kartaa, wax big deal ma jiro. Laakiin sida run tahay waa run, dagaalkii aidh aidh hor maba dagaalamayn oo magaalada kasta waa ka guurtay. Awrbogeys baa laga guuray, Ardaa baa laga guuray, Fiqifilya laga guuray, cidba kaama dhiman. Halkii aniga 20 20, 30 30, 40 40 intuba inaad ani iga dhimanayso aan Isaaq leynayay. Inaad horta qodobkaa meel ku qor. Qodob labaad baan kuu sheegayaa, Ceergaabo arrinkeeda. Dhulbahantoo laba option baa haysataan: inaad kabaha afka ku qaadaan, inaad wax iska celisaan oo Ceergaabo iyadoo nabad gacanta ku jirta baa siyaasadayseen, inaad Ceergaabo soo celisaan oo dagaalantaan idinkoo Dhulbahante ah, inaad faraha gacmaha kor u taagtaan oo tirahdaan dagaalami mayno. Anigu Warsangelina inaad uma baahni oo lilaahi xaqiiq bay iga tahay inaadeer.
Anigu Warsangelina uma baahni. Anigu anoo reerkayga ah, guriga wiilka bohoga islabee Ceergaabo ka dhisan, Isaaq anaa kala xisaabtamaya, waana doonanayaa, waana u tegayaa. Laakiin anoo adig kula socda u tegi maayo inaadeer. Anoo adiga kula socda u tegi maayo, anoo tayda u socda inaadeer u tegayaa. Orod, labada option baa haysataan: ama Ceergaabo soo dhiciya ama gacmaha taaga, anaa soo dhicinaye. Labada option, you have a two option. Adigu Warsangeli ma tiid, ha faalayn Warsangeli.